Hirshabeelle ayaa kasoo horjeestay shir kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka. Shirkaasi ayaa lagu soo bandhigay lacag ka badan 30 milyan oo Bangiga Horumarinta Afrika ugu deeqay Soomaaliya si arrimaha gargaarka bini'aadanimada iyo horumarintaba qayb looga qaato. Waxaana ka qayb galay shirkaasi qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradaha maareynta masiibooyinka ee maamul goboleedyada dalka. Waxaa kaloo shirkaasi looga hadlay arrimo ku saabsan ka hortagga masiibooyinka. Maamulka Hirshabeelle ayaa durbaba ka soo horjeestay shirkaasi, waxaayna sheegeen in dowladdu ay gacan bidixaynayso gargaarka loogu talagalay deegaanada Hirshabeelle, maamulkoodana uu dareemayo eex ku aadan dhinaca dowladda. Haddaba shir jaraa'id ayaa mas-uuliyiinta Hirshabeelle ay ku qabteen maanta magaalada Jowhar. Wasiiru dowlaha warfaafinta ayaana akhriyay war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Hirshabeelle.
Ujeedda war-saxaafadeed. Maantay taariikhdu tahay 15-ka bisha Abriil sannadda 2019-ka, waxaa ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee dowladda federaalka ah warmurtiyeed lagu sheegay in dhammaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay laba maalmood ku lahaayeen magaalada Muqdisho kulan looga shaqaynayay fulinta mashruuc ka jawaabidda xilliga dhow ee xaaladda degdega ah. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay uga qayb gashay shirkaas si niyad wanaag ah, iyadoo danaynaysay in si cadaalad ah wax loogu qabto dhammaan dadka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo dhibaatooyinka bani'aadanimo saameeyeen. Waxaan isku daynay in si niyad sami ah u tilmaamno khaladaadka iyo cadaalad darrada ku jira barnaamijka lasoo bandhigay wasaaradda gargaarka ee heer federaalkuna iska indhatirtay. Abaaraha iyo dhibaatooyinka bini'aadanimo waxay saameeyeen dhammaan waddanka oo dhan, waxaana loo baahan yahay in si caam ah loo wajaho. Waxaa nasiib darro ah in wasaaradda gargaarka ee heer federaal soo bandhigtay barnaamijkan ku salaysan xaaladda dhabta ah ee bini'aadanimo ee waddanka ka jirta, iyadoo soo bandhigtay barnaamij lagu takoorayo deegaano qaarkood sababo siyaasadeed iyo cadiifad qabiil darteed. Haddaba waxay dowlad goboleedka Hirshabeelle caddaynaysaa inaysan la qaadanin go'aamadii ka soo baxay kulankaas iyo arrimaha ku saabsan mashruucaas. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah in aan loo kala eexan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto. Waxaan ugu baaqaynaa deeqbixiyaasha iyo dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka inay si mas-uuliyiin ah wixii inay mas'uul ka yihiin wixii cawaaqib xumo ah ka yimaada arrintan, tixgelinayana mabaadi'da bini'aadanimo ee inaan dhibaato loo kordhin dad awalba taabaalaysan, do not harm principle. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle, inay u gargaaraan walaalahood dhibaataysan, dhammaan isku tashadaan si loo xalliyo dhibaatooyinka haysta. Wabilaahi towfiiq.
Wasiiru dowlaha warfaafinta ayuu kaasi ahaa oo akhrinaya war-saxaafeed ka soo baxay maamulka Hirshabeelle. Haddaba waxaa qadka telefoon ku jira wasiirka madaxtooyada ee maamulka Hirshabeelle, Cabdulaahi Maxamed Cadow. Cabdullahi, haddii aad maqli karto, maxay tahay saluugan maamulkiina uu jeedinayo?
Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Universal oo dal iyo dibadba oo runtii shaqo aada iyo aada muhiim u ahaa u hayo dalkan Soomaaliya iyo shacabkiisaba. Midda labaad, sidaad u sheegtaba, Sabtigii iyo Axaddii aan soo dhaafnay oo maanta Isniin ahayd, waxaa shir ku yeeshay dowlad goboleedyada wasiiradooda oo ah wasiiradaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Shirkaas uu daadaahinayay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, wilosiiba wasiir ku-xigeenka dowladda federaalka oo dhinacaas u qaabilsan. Haddii aan wax yar soo koobo, lacagtan maanta timid oo dowlad goboleedyada loo qaybinaya ma aha mid maanta bilaabatay. Waxay soo jiitamaysay ilaa iyo wasiiradii iska casishay xilkaas wasiirnimo Marin Qaasim. Waxaan u malaynaynaa dowlad goboleedyada waa kala mug wen yihiin, waa kala taariikh dheer yihiin, waa kala duwan yihiin, laakiin dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira oo ah federaal ah waxay wada hoos tagaan dowladda dhexe sida la rabo hadduu sharciga uu yahay. Dowlad goboleedkan Hirshabeelle hadduu maanta 2 sano iyo bar jirsaday, ma aha cunug yaroo weli laysaga kortuma karo.
Lacagtaani waxay bilaabatay 2017-kii, waxay soo jiitamaysay ilaa iyo hadda oo doraad ah. Lacagtii way taallaa, waxaana loo qeybiyey dowlad goboleedyada ayadoo lagu salaynayo degmooyinka sida Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland State. Haddaba intaasoo $30 milyan in Hirshabeelle oo maanta la ogyahay dhinaca ammaanka wax ka haysto, la ogyahay dhinaca biyo la-aanta maanta ka jirto, haddana laga baqayo inay fataxaad soo wajahdo, intaasna aan loo soo gurman inta ay jirtay, intaasoo sanana inta ay jirtana ee intaas wax dalab ee haysay, waxaa maanta noo muuqatay in dowladda dhexe federaalka ee dagaal ba-an ku hayso dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo aan ognahay taariikhdan aad ku haysaan heshiiska ka dhexeeya maanta dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dagaalkoodiina waad ogeedeen, heshiisiintoodana waad ogeedeen. Maanta waxaa naga go-an haddaan nahay oo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, ha noqdaan kuwa baarlamaanka, ha noqdaan golaha fulinta, waxaa naga go-an Hirshabeelle in waxa jiro aan u sheegno shacabka annaga aan matalayno.
Waaya.
2 sano iyo bar waxaan qaba weyn waxaa ka mid ahayd shirkii shalay iyo doraad lagu soo gabagabeeyey oo la yidhi Hirshabeelle ma jirtaan.
Waaya, marka waxaad tidhaahdeen eexaan tabanaynaa, marka eexdaa maxaad ula jeedaan?
Eexda waxaan ula jeedaa lacag $30 milyan oo intaasoo degmooyin ah loo wada qaybiyey dowlad goboleedyada. Sida keliya lagu yiri Hirshabeelle waxay heshay qoondo degmada Cadale oo keliya ah. Hirshabeelle waa wada naqaanaa inta degmo ay leedahay. Hirshabeelle waa dowlad goboleed oo laba gobol oo la yaqaanay taariikhdiisa wax isku darsaday oo ah Hiiraan iyo Shabeellaha Dhaxa. Degmooyinkiisa waa mucayin. Haddii loo laabto 1991-dii wixii ka dambeeyey oo ah 92 degmo iyo 18 gobol ay dowladdii dhexe ku dhacday. Waxaan gacan karrimiska oo Puntland iyo Somaliland iyo gobollada iyo degmooyinka badan anigu shaqadeeda maan baddaas inaan gala ma rabo. Anigu waxaan rabaa oo keliya ummadda Soomaaliyeed inay ogaato in dowlad goboleedka Hirshabeelle lacag lagu qaybsaday $30 milyan loogu talagalay masiibooyinka degdega ilaa Allaha naga qabtee, oo ah midna waa mother nature, midna waa mid man made ah. Tan mother natureka wixii fatahaada ama wixii dab ah ama wixii kharibaad xag alla rabaani ka timid iyada waayo in dadkaasi ama ku barakacayo ama ku buryo beelayo ama ku xoolo beelayo in wax loo qabto waa arrin degdeg ah.
Aha.
Midda kale waxa waaye waxaa jirta wax uu bini aadamka sameeyey sidii colaadaha.
Waaya,
Colaadahana way ku jirtaa lacagtaani in wax looga qabto ayay
maxaa loqoondada idinku soo aaday intay la eg tahay, ma noo sheegi kartaa?
ahayd. Runtii fikirka saxda ah oo lacagta ama hayo, laakiin waxaad qiyaasi kartaa 30 milyan oo intaasoo degmooyin ah loo qeybiyey dowlad goboleedyada, degmada Cadale inta kaga soo aadi karto nin walba oo Soomaaliya caawa oo maqli waa qiyaasan karaya fikirka.
Marka Hirshabeelle degmada Cadalo keliyaha laga soo qaatay.
Degmada Cadale oo keliya laga soo qaatay. Shalay markuu shirkaas dhacay wasiirkii gargaarka oo Hirshabeelle ayaa ila soo xiriiray. Madaxweynihii shirkii golaha wasiirada lahayn madaxweynihii aan ku xiray, madaxweynaha iyo annaga iyo wasiirkii waa wada hadalnay. Madaxweynaha wuxuu amar ku bixiyey shirkii inuu isaga soo baxo. Waxaan lahayn waa laidinku soo noqonayaa, dibaa waxaan loo dhigayaa inay waxaan cadaalad darro ah dowladda dhexe way ogaan doontaa, ra'iisul wasaaraha waa imaan doonaa. War waxaani dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa hadda waxay yidhahdeen war waxaan anagu ma qaadan karne, ha loo sugo hataa qiimeynteedii waan heli waayey.
Waaya, marka
Marka macnaha waxa weeye dagaalkana lagu qaaday waa mid cad ah oo toos ah. Waxaana u malaynaynaa dagaalkan hadda bilowday ma aha keliya gargaarkan keliya aan ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa dowladda dhexe iyo annagu xiriir fiican baan leenahay. Xiriirka aan leenahay ma aha inaan isku nahay aniga abti iyo wiilkiis. Waxa naga dhexeeya waa danta ummadda, dalka iyo diinta naga dhexeyso. Hirshabeelle meesha ay joogto way og tahay. Ra'iisul wasaaraha waa noo yimid, waxaasoo mashaariica la dhagax dhigay, sababta ay u fuli waayeen way soo bixi doontaa.
waaya
Annagu waxaan leenahay waa soo jeesanay, madaxweynehi waa ku qasabnay inay dowladda dhex la heshiiyey. Hadda laakiin waxay noo muuqato in heshiiskii uu ahaa waxba kama jiraan.
Waaya, marka ma shakhsiyaad gaarahood ka cabanaysaan dowladda ayaa jira, mise guud ahaan dowladda ayaad leedahay Hirshabeelle ayay caqabad ku tahay?
Dowladdani oo hadda jirto Ummadda Soomaaliyeed ama baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu soo doortay madaxweyne, madaxweynaha wuxuu soo magacaabay ra'iisul wasaare. Baarlamaankaasi waxaa soo doortay 50 qof oo xildhibaan kastaba ajifadiisa ama beeshiisa ka yimid. Annagu hadda maanta cid aan exactly aan abaarayna ma laha, laakiin meesha warkayga u socdo cid walba waa garan kartaa. Dowladda dhexe iyo federalismka iyo waxaan oo dhan iyo waxa laysku haysto o dhan waxa weeye waa wax waddanka Soomaaliyeed ku cusub, sidii kheyraadkan loo qaybsan lahaa, sidii si cadaalada wax loogu wada heli lahaa.
Waay waay
Laakiin ma aha rag maanta diidan dowladdii in wax loogu sii daro, raggii dowladdii yidhahda gacantiinaan ku jirnaane in la qadayo, wax anagu aan qaadan karna maaha.
waay Waaya, marka ma la xiriirteen wasaaradaha ay arrintan qusayso, sida wasaaradda qorsheynta oo kale ama gargaarka iyo wasaaradda maaliyadda oo kale? Ma la xiriirteen sidaad cabashidan ugu gudbisaan intaydaan u gudbin madaxda sare?
Wasaaradda gargaarkaan la xiriirnay, wasiir ku-xigeenkiyaa shalay shirka soo xiray, waan u sheegnay cabashadeen, madaxweynaha waa isla hadlayn, meeshaas ku jooji, anigu arrintaas qaadan maayo yidhi. Wasiirkii waxaa lagu amray inuu shirka isaga baxo. Waxaan lahayn xalay ilaa iyo saaki waxbaa kolley meel baa la isugu imaanayaa, wixii way ka tala baxeen. Go'aankaasuna waxaa qaatay kolley wasaaradda gargaarkaa qaadatay, hadduu wasiirka qaatay hadduu wasiir ku-xigeenka qaatay labada, laakiin annagu kama hayno.
Waay waay Maxay Cabdulaahi Cabdulaahi Cabdulaahi, maxay tahay sababta adinku aad isleedihiin dowladdu waa idinkaga eexanaysaa maamul goboleedyada kale ee dalka?
Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo waxba kama hayno ilaa iyo hadda. Dowlad goboleedyada sida had horeyba kugu sheegabo, isku da'na ma aha, isku systemna ma aha. Dadna 28 sano, 22 sano say ku bilaabatayna waa garan karnaa, laakiin maanta situationka ay ku jiraan dowladnimaa ka muuqato, waxoodana toos baa loo siiyaa. International community waxay soo dhiibaan 30% Somaliland ay ku dhacdaa, 25%na Puntland bay ku dhacdaa, 45ta soo harto ayaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay isku wada haystaan.
Waay
Waxaasoo dhan waa arrin kale oo gooni ah, laakiin waxaan kuu sheegaynaa arrinkaani inay dowladda dhexe ay ka soo fikirtay ahayd, golaha xukuumaddu waa inuu ka soo fikiray ahayd, wasaaradda loo xilsaaray inay ka soo fikiraan bay ahayd in $30 milyan ah oo degmooyinkii Soomaaliya oo maamul goboleedyo maanta lagu qaybsado oo Hirshabeelle laga siiyo degmada Cadallo oo keliya.
waay waay marka waxaad leedahay maamulada kale degmooyin badan ay ka heleen oo idinkuna hal degmo uun baa idinkaga soo aada.
Waa kaa halkii degmana waxaan aan ayagu ugu dara.
Waaya, hadda miyaan odhan karnaa xiriirkii aad la lehedeen dowladda dhexe wuu xumaaday?
Anigoo ma rabo siyaasadda Xamar ka taagan maanta iyo kuleelka jiro inaan wax ku sii daro oo aan dabkii aan sii holiciyo ma rabo, laakiin waxa socdo hadday ku sii socdaan, Hirshabeelle go'aan bay qaadan doontaa, Hirshabeelle ceelmacaanay dhisan doontaa, Hirshabeelle Cisiley, airboortka Cisiley ayay furan doontaa. Dowladda dhexe annagu ciidamadan doraad lagu tilmaamay qabaa'il kuriyo waxaan geysan doonaa xadka Banaadir iyo Hirshabeelle. Nin walbo marka tashay noqonaysaa. Waa haddii la diido dowladnimo, waa haddii la diido daacadnimo, waa haddii la diido cadaalad. Waxaan rabnaa waa isla xisaabtan dhab ah. Waxaan rabnaa xaqeenna, ma rabno xaqeenna wax ka badan ma rabno, zaa'id ma rabno, laakiin meesha aan joogno inaan hore ugu kacnaan rabnaa oo inta noo hartine at least aan taariikh yar ka tagno.
Warkaan Cabdulaahi Cabdulaahi Cabdulaahi, warkaan ma kula qabaan madaxda Hirshabelle?
Wallahi afkaan ku hadlayo kolley de waa wasiirkii madaxtooyada, waa garan kartaan marka.
Waay, Cabdulaahi Maxamed Cadow, wasiirka madaxtooyada ee maamulka Hirshabelle oo telefoonka Jowhar iigu warramayey ayuu kaasi ahaa.